Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxano kale oo ka mid a barnaamijka Barrow Show. Taariikhda iminka waxay ku beegan tahay 13-ka Nofembar, sanadku waa 2024. Qodobo xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu sheegi doonaa oo guud ahaanba la xiriira xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, dagaaladu halka ay kala marayaan, tallaabada yaab kale ee maanta dowladda Maraykanku ay qaaday, iyo sidoo kale dowladda Qatar oo fadeexad kale oo xoog leh wajahaysa kadib markii la sheegay in dhankeeda duulaan uu uga yimid dhinaca Falastiiniyiinta. Carabta ayaa siyaabo kala duwan arrimahaasi u falanqeynaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan isugu kaa xiro, hase yeeshee marka hore halkan soo eeg. Diyaaradda halkan kaaga muuqanaysa waxaa lagu magacaabaa B-52. Waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu aadka u isticmaalo, islamarkaana hadda la leeyahay waxa ay ka degtay gudaha Israel, dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysato. Diyaaraddan halka ay kasoo duushay ayaa waxaa ka taagan dood fara badan. Afar diyaaradood oo Israel ay leedahay ayaa galbinayay markii ay degaysay, waxaana la leeyahay dhinaca Qatar ayay kasoo duushay. Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani iyo dalkiisa yarba iminka Carabta aad ayay uga hadlayaan in Falastiiniyiintii mudnayd in loo gargaaro in dhinacooda duulaan uu uga imaanayo. Qodobkaasi sida loo faaqidayo waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ninkan khamiiska wata ee garka weyne ee duubka xiran, dhowr jeeroo hore waad ka daawateen barnaamijka Barrow Show, waxaa lagu magacaabaa Cali Khamenei. Waxa uu yidhi Iiraan ayaan weerar ku qaadaysa Israel, goobaha la bartilmaameedsanayno aan bartilmaameedsanayna markaan waa naqaanaa. Weerar hamatulhamaga ma qaadi doono, laakiin weerar bartilmaameed leh ayaan qaadi doonaa. Ciidamada Israel dhimasho iyo dhaawac ayay la kulmeen kadib markii buuraha Golan lagu weeraray, islamarkaana qeybo ka mid a dhulka la yidhaahdo Ciraaq uu weerar uga yimid. Weerarkaasi cidda fulisay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Xayfa iyo Caka iyo magaalooyin kala duwan oo Israel ay gacanta ku hayso. Saacadihii lasoo dhaafay duqeyn ayaa cardaadiqada looga dhigay. Mar kale ayaa warshadaha soo saara rasaasta ee Israel waxay la kulmayaan weerar. Benjamin Netanyahu iyo siyaasiyiinta kale ee isaga Israel kula loolamayana markan waxa ay bilaabeen in warbaahinta ay ku dagaalamaan. Netanyahu waxaa la leeyahay siyaasiyiintii kale waxa uu kaga hormaray xagga isticmaalka warbaahinta iyo weliba qalabka adeega baraha bulshada loo yaqaano. Israel markan waxay ka cabanaysaa waxaa la yidhaahdo addubaab alectroniya, ama dhinaca kale haddii aan u dhigo Soomaalida waxay tidhahdaa CBP. Siyaasiyiinta iyo dagaalka Israel xilligan haysta, Israa'iiliyiinta ayaa bilaabay CBP inay isku adeegsadaan, taasoo hadda la leeyahay xaaladeeda ayaa aada u adag. Siyaasiyiinta qaarna waxay leeyihiin waa Israa'iiliyiinta ee akhlaaqdii iyo siyaasaddii ayaa la fasahaadinayaa. Caalamka waxaa la yidhi waa isku wada aragti iyo isku wada baahi marka la eego sida dadku ay wax leeyihiin. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago iyo kuwo kaloo xiisad iyo xalad leh. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh oo saaxiibadaa la wadaag. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida aad shalay la socoteen, dowladda Maraykanka, gaar ahaan Pentagonka, waxa ay qireen inay dib uga celinayaan Bariga Dhexe markabkooda dagaalka ee loo yaqaano Abraham Lincoln, oo ah markab xaamilo daa'iraad ah ama diyaaradaha qaada dagaalka, islamarkaana ka mid a maraakiibta sida gaarka ah Maraykanku uu ugu kalsoon yahay marka la eego xagga dagaalka. Markii uu Bariga Dhexe usoo diraya, dad fara badan ayaa isweydiinayay in Maraykanka markan garab istaag xoog leh uu siinayay Israel xilli dagaalo adag ay ku wajahaysa Bariga Dhexe. Laakiin hadda oo doorasho la galayo ayaa Austin waxa uu jeediyey markabkaasi in dib loo celiyo, laakiin taa beddelkeeda Israel ay heli doonto taageero iyo garab military oo Maraykanka uga imaanaya.
Islamarkaana shalay waxa uu sheegay in diyaaradda loo yaqaano B-52 oo si weyn loo hadal hayay waayadii ugu dambeysay uu Israa'il geyn doono, islamarkaana halkaasi uu ku difaaci doono. Haddaba diyaaraddan oo loo yaqaano B-52 maanta ayay ka degtay dhulka Falastiin ay Israa'il gacanta ku hayso, waxaana wararku ay sheegayaan diyaaradani markii ay hoobanaysay oo ay dhulka cagaha dhigaysay in ay afar kale oo diyaaradeed oo ay Israa'il leedahay ay hareero socdeen, iyadoo la galbinayay, balse aanay khasaare u soo gaarin inta ay iyadu gurmanayso ay Israa'il gacan siinayso. Dooda kama taagna Maraykanku in Israa'il uu gacan siinayay, oo horay ayay u hayeen xulufo ballaaran oo isgacan siisa. Maraykankana saaxiibadiisa Bariga Dhexe tan ugu weyn uu ilaashto, islamarkaana qadiyadda Bariga Dhexe uu ku ilaaliyo Israa'il ayay ahayd, taasi shaki kama taagnayn. Laakiin dooda ballaaran ee hadda taagan waxa ay tahay in diyaaraddan ay ka soo duushay dhinacaasi iyo sidoo kale dalka Qatar, saldhig military oo ku yaala. Arrintani waxa ay fadeexa ku noqotay dowladda Qatar iyo boqortooyada uu majraa u hayo Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaana dadku ay leeyihiin Qatar marna Falastiiniyiinta ayay garab siinaysaa, oo telefishinadeeda Alcarabi iyo Aljasiira ay ka mid tahay iyo wakaaladeeda wararka ee QNA la yidhaahdo waxay ciidamada Israel ku tilmaamayaan kuwo gumaysi ah, inay garab taagan yihiin arrinta qowmiga ah ee Carabta, in Falastiiniyiinta ay gabaad siinayaan oo ay gacan siinayaan, in madaxdooda siyaasadda dalkooda ay ku martigelinayaan. Laakiin diyaaradaha dagaalka ee Falastiiniyiinta qadiyadooda kasoo horjeeda ay kasoo duulayaan saldhigyada dalkeeda ku yaala, taasi oo walaaceeda leh, sida qaar ka mid a dadka muxaliliinta ah ee wax falanqeynaya warbaahinta ay ka sheegayaan. Laakiin taa beddelkeeda dadka diblomaasiyadda barta waxay leeyihiin siyaasadda sideedaba maaha in gacan la isi siiyo iyo in la istaageero, laakiin waxaa la fiirsanayaa amniga qowmiga ah ee dal walba iyo sida isaga tiisa uu uga fekero, oo waxay leeyihiin tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara. Marka Qatar waxaa leeyahay iyadoo saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay, islamarkaana Rayaan uu ugu wen yahay, hadda in diyaaradahaasi ay kasoo duuli kareen wax walaaca lagama qabin. Taasi ayay dad fara badani ku dhaliilayaan ama ay leeyihiin. Laakiin Qatar hadda waxay u muuqataa sidii Masar oo kale in fadeexad xoog leh ay wajahaysa, laakiin siday uga gelgelato iyo sida ra'yul caamka Carabta ay u jahayso ayaa la isweydiin doonaa iyo sida xaaladeeda ay tahay. Haddaba diyaaraddan B-52 waxay ka mid tahay diyaaradaha gantaalaha xambaara ee sida weyn u dagaalama. Marka miidaanka goobaha dagaalka ay ka howlgalayaanna aad ayaa looga yaqaana, oo Maraykanku si weyn ayay uga adeegsadeen. Dagaaladii Ciraaq ayaa loo adeegsaday, dagaalkii Vietnam ka dhacayna waa loo adeegsaday Maraykanku uu galay. Maalmo dhoweydna waxaa lagu qaraacay Xuutiyiinta waddanka Yemen. Diyaaradda marka waxaa la leeyahay waa mid khatarteeda leh in Bariga Dhexe ay imaatana waxa ay muujinaysaa sida Maraykanku ay uga go-an tahay in Israel uu garab istaago, islamarkaana Netanyahu aan meel cidlaa looga dhaqaaqin. Haddii aan isla wararkaasi ku socdo, ninkan kale ee duubka weyne ee Ayatullah Cali Khamenei lagu magacaabo, hadal weyn oo wadnaqabad ku noqon kara Netanyahu iyo Israel ayuu mar kale jeediyey. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ku qaadaynaa weerar xoog leh Israel. Markaan meelaha aan bartilmaameedsanayno iyo weerarada aan ku qaadayno si weyn ayaan u naqaanaa. Weerarkeennu ma noqon doono gantaalo aan iska jahayno iyo mid hawtulhamag ah. Sahan badan ayaa la sameeyey, meelo adag ayaa la weerari doonaa, Israa'iilna waa ay ka shallaayi doontaa weerarkan," ayuu yidhi. Arrintan walaaca ayay mar kale sii kordhisay marka la fiiriyo Khamenei sida uu hadlay. Mar haddii saaxiibadii la dilay oo Xasan Nasrullah iyo ninkii isaga rabay in la bedelo iyo ninkii dalkiisa lagu dilay ee Falastiiniga ahaa ee xafiiska siyaasadda Xamaas hogaaminaya iyo Sinwaar oo lagu baxay iyo markan waxa uu leeyahay annaga ayaa u aarayna oo waxay noqon doonaa in dagaalku uu ballaarto mooyaane, innagu ma noqon doono kuwa yadda ugu dambeysa ku dhacda islamarkaana iska aamusa. Waxa uu leeyahay haddii shalay la dhahaya Iiraan jabhada ayay adeegsanaysaa, innaga ayaa markan gacmaheena kusoo aarsanayna, oo ciidamada loo yaqaano ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hadda diyaar ah, qorshihii dagaalkana waa la dhammaystiray. Mar kastana Israel waxay la kulmi karaysaa, buu yidhi, weerar xoog leh.
Tan marka waxay noqotay mid warbaahinta ay si weyn ay u falanqeynayaan. Saacadihii ugu dambeeyana wakaaladaha wararka ee Iiraaniyiinta ay gacanta ku hayaan ee Tasniim ay ugu horeyso ayaa indhaha lagu hayay oo la dhahayay bal meesha ay wax qorayaan iyo siday wax u falanqeynayaan iyo siday khubarada wax u sheegayaan hala arko. Qodobkaasi meeshaas ayaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan sidoo kale warbaahinta Israel markaan ay bilowday in lagu dagaalamo gudahooda, xisbiyada ishaya iyo siyaasiyiinta kala duwan ay si weyn u dagaalamaan. Janalka 14aad iyo raadiyaha ciidamada militariga Israel ayaa saacadihii ugu dambeeya siyaasadda Netanyahu aada u gaday. Dad fara badan ayaa la adeegsado ninkii Netanyahu adeegsanaya oo dacaayaad iyo arrimo la xiriira siyaasadda bilaabay. Taasi marka waxa ay siyaasiyiinta kale ee Israa'iiliyiintu leeyihiin, sheekadan waxaa la yidhahdaa addubaab alectroniya, waa cayaanka baraha bulshada ama CPP haddii si kale loo dhigo, in dal ama xaalad nidaam noocaani ku jira oo kale madaxdiisu adeegsatana waxa ay gaf ku taha bay leeyihiin hadafka iyo weliba madax banaanida dimuqraadiga ah ee Israel. Marka Netanyahu waxaa la leeyahay waa rafanaya, inkasta oo la leeyahay isagana 2025-ka si siyaasadiisu ay kusii noolaan doonto lama yaqaano. Buuraha Golan la yidhaahdo weerar ayaa ka dhacay. Jabhadaha wax iska caabinta Ciraaq ayaa weeraradaasi qaaday. Waxaa lala beegsaday saldhig ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxaana sidoo kale goob dhulka ay soo galeen ee Lubnaan ku taalla ayaa sidoo kale la weeraray. Waxay wararku sheegayaan in askar Israa'iiliya halkaasi ay ku dhimatay. Sidaasi waxaa qiranaya jabhadaha Ciraaq weerarka ka soo qaaday oo muqaawamada ah. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin weerarada waxaa loo qaaday diyaarado isbiimeeyey oo qaraxyo laga soo buuxiyey. Isla wararka haddii aan kusii socdo, saacadihii lasoo dhaafay Cika iyo Xayfa iyo meelo kala duwan oo Israel ka mid ah duqeymo ayaa ka dhacay. Duqeymahaasi waxaa geystay Xisbullah. Waxa ay sidoo kale Israa'iiliyiintu ay dhibaateeyeen ama ay dileen dad fara badan oo Falastiiniyiin ah. UNRWA waxay leedahay, waa hay-adda Qaramada Midoobay arrinta Falastiin u qaabilsane, haddii xaaladan ay kusii socoto waxaa laga cabsi qabaa in Falastiiniyiintu ay macluul iyo gaajo u laadaan. Israel waa inay qaraxyada iyo weliba duqeymaha ay joojiso. Marka la fiiriyo meelaha Xayfo la weeraray mar kale waxaa ka mid ah, waa nidaamka Israel halka uu gacanta ku hayo warshado soo saarayay hubka iyo rasaasta. Meelaha sidoo kale weerarada ay ka dhacaan waxaa ka mid ah Nahaariya. Halkaas waxaa la leeyahay 56 jir Israa'iiliya ayaa lagu dilay. Dagaalku waa uu sii soconayaa, lamana saadaalin karo halka goobta iyo aminta iyo waqtiga uu idlan doono. Markasta diyaar ayaan idin nahay barnaamijyadan iyo kuwo kale inaan idinla wadaagno. Si xogtan iyo macluumaad kale aad u heshaan, nagu soo biira oo subscribe dhaha YouTube-ka, saaxiibadiin la wadaaga oo share gareeya, sidoo kalena qeybta tacliiqa iyo commentiga inoo soo dhiga faalladiina. Barnaamijkan kan xiga ayaan ku kulmi doonaa oo ah taxliilka kan kadibna u diyaar garooba. Soo dhawaada, saaxiibayaal.